Kooxdii waxaa qaada ugu ciyaar wanaagsan xaqiiqda marka loo hadlo min awal.
Khallaas oo wada dhexdeena ku jirna Allah naga qabto.
Insha Allahu tacaala, wadaca markii laga baxo waxaan qaban doonaa xaflad aad u weyn.
Aniga ah Xasan Muxudiin Maxamuud ama loo yaqaano Sayga loo yaqaano, aad iyo aad ayaan koob
Maalin ku horeysoo sheegay, anigu ii sheegay anaa qaadayo.
Anigoo ah coachka ama tababaraha kooxda New Cross Stars oo meesha koobka Ramadaanka uga soo qayb galay oo la bilaabay 4 asbuuc ka hor. Markaan ku imid ayaan sheegay koobka inaan qaadi doono. Markaa maslaxadda fiishay iyo inkastoo dadkan ay kulligood u badan yihiin dhinacaan South Westiga, ani South Eastiga ka imiday, cayaartooy fiican ayaan keensaday. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cayaartooyda kulligood, goalkeeperka, dadka dhexda ka dheelayay, kuwa geesaha ka dheelayay, kalkaaliyahayga Mustafa iyo guddoomiyaheena guud Qashow, raggii maaragtay nagala soo qayb galay iyo rag badan ayaa aad iyo aad macnaha uga mahad celinayaa. Anigoo ah Xasan Muxudiin Maxamuud ama loo yaqaano Sayga loo yaqaano, aad iyo aad ayaan koobkan wuxuu u dhacay si sharaf u dhacay. Dadka soo qabanqaabiyey oo koobka dhigay, Maataakow iyo ragga badan ma magacaabo karo, iyo Cumar Barqadle iyo kulligii Abaliisha, kulligood, adeer Abuukar iyo ninka Abukalla, ragga dhan, guddoomiyaheena Aadan, kulligood waa mahadinaa. Si sharaf ayuu ku dhammaaday oon dagaal lahayn oo waxba lahayn. Sida aan ognahay koobabka sida badan qallaasa soo galo, koobkan qallaasa ma lahayn, si sharaf ayuu ku dhammaaday.
Ma halda waxaa lasoo gabagabeeyey koobkii Ramadaanka oo la qabanayay. Halkan waxaa joogo marjaca xaafadii, weliba gudoomiyaha dhalinyarada South West, Adil Abuukar Abaliisha. Ninkan odaga waa coachka Xasan Muxudiin Mustafa Aadan. Marka waxaan ku bilaabayaa Nabadoone, bal Mukalla, sidee u aragtaa koobkan markii lasoo bilaabay iyo marka hadda uu dhammaaday, ciyaarta goobjooga ahayd?
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، رمضان مبارك. Koobkan mataqaanaa koob aad u sharaf badan oo ahay. Waxaa mahaddeeda iska leh guddiga qabanqaabada. Haddii aan ka xuso ma dhamay kara guddiga, laakiin Mahad Togow, Xaaji Abuukar, Cali Jimcaale, Abaliisha, Barqadle iyo dhammaan inta mataqaanaa aana sheegin. Mataqaanaa koob aad u sharaf badan oo ahay, nabaduu ku bilowday, nabadna wuu ku dhammaaday si wanaagsan. Marka cayaartan haddii aan aad mataqaanaa ugu kurgalo, oday hore aan ahaye, cayaar sharaf badan oon wax dhibaataa dhicin, gaduud lama qaadan. Dee mataqaanaa farsamadeedana mataqaanaa aad iga yaabisa. Maanta waa u hambalyeynaa kooxda Xasan oo wato ee New Cross, laakiin maalin ku horeysoo sheegay, anigu ii sheegay anaa qaadayo. Marka Allahu yaclam aan inaa qaadi doonto, laakiin Ilaaha u dhabeeyey, wuu qaaday. Waa u hambalyaha kooxda New Cross. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad waxaa halkan ka salaamaa page-kan Fatiq Media inta ku xiran iyo Fatiq Media Qasab Xilmi Shiiqow. Waxaa kugu salaam salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, waxaa u hambalyaha kooxda New Cross oo ku guuleystay koobkii Ramadaanka ee sanadka saldhigi jiro, sanadka lagu maamuusay laacibkii hore Nuurgaab. Intii nala soo agaasintay ama nala soo quruxsana waa mahadsan tahay. Haddana waxaa ku wareejiya adeer Abuukar oo adoga xaafadda ah. Inaan ka hormar ma jeclay, laakiin safay ku socota. Adeer Abuukar, welcome.
Inaan halkan ugu mahad celiyo qabanqaabayaashii kulan ee muxuu ahaa tournamentigan. Ramadaankii waa gebagebo, waxa hore waa 4 maalmood iyo wax ka yar. Tournamentina waa noo dhammaatay, si sharaf leh ku dhammaatay. Kooxdii waxaa qaaday ugu ciyaar wanaagsan xaqiiqda marka loo hadlo min awal ilaa akhirkeeda intay ciyaartay waa intaan arkaynay, waa kooxda ugu ciyaartoy fiicneed, ugu ciyaartoy badneed. Ciddii soo maamushay oo soo tababartayna iyagana waa u mahad celinaynaa. Sanadka dambe ayaan rajaynaynaa inay iyagoo saa ka fiican ka soo qayb galaan. Waana mahadsantihin.
Fataq Media, aad u mahadsantaa Macalin Qaasin, gudoomiye. Runtiina waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa sanadkan sanadkiisa ilaa cimri caafimaad Alla noo gaarsiiyo. Sanadkan waxaa noo bilowday oo noo dhammaaday Macalin Nuur koobkiisii. Nuur legend uu ahaay. Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Labada koox oo championka noqdeen, kooxda New Cross iyo macalinkiina Macalin Xasan, runtii waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Ciyaar wanaag aa samayseen, ciyaalkiina mustaqbil oo ciyaal mustaqbil galaan waayo, oo runtiina wadanka u faa'iideyna hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Wixii khallaas oo wada dhexdeena ku jirna Allah naga qabto. Marka sanadkan sanadkiisa cimri caafimaad Allah gaarsiiyo. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay, insha Allah.
Waa u hambalyeynayaa kooxda New Cross oo ay koobka qaaday. Waa markii ugu horeysay ma aha, waa markii oo shanaad miyaa malaynaa ee meesha wax ka qaadaan koob Ramadaan. Marka waxaase ku cusub in final la dhaliyo 12 gool. Marka taas ayaa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyihii soo qaban qaabiyey ee Mahad iyo kooxda qaaday New Cross, Abaliisha Cumar iyo Aadan, dhammaan waa u mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Thank you very much.
Barakaatu. Marka hore waxaan hambalyo leeyahay walaalahay New Cross Star oo ku guuleysteen koobka Ramadaanka oo si xirfad leh ku qaadeen. Marka labaad waxaan kaloo u hambalyahay guddiga soo qaban qaabiyey oo noo suurageliyey inay koobkan aan halkan ku qabano kuna xusno laacibkii weynaa ee Nuurgaab. Waxaan kaloo hambalyo u leeyahay oo mar walba naga marnayn, garabkeenana taagan, Fataq Media. Marka waxaan leenahay ku mahadsantiin, waa inoo Ramadaanka dambe insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Marka hore Allah subxaanahu watacaala mahad iska leh in tartanka bisha barakeysnaay aan soo wadnay si nabada, ayadoonan wax cayaartooya dhib naga gaarin, maanta aan meeshaan kusoo gabagabeynayno. Mahaddaas Ilaah iskale. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho naadiga New Cross oo championka ah. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaa naadigii kaalinta labaad galay iyo labadii kooxood ee semifinalka ku hareen, intaba dadaalay muujiyeen. Waxaan si qaasa mahadsanid u leeyahay communitiga Mesco oo la'aantood programkan noo hergeli laheen. Sanadkii labaad garoonkan noo ijaareen. Waxaan leeyahay wuu naga maqan yahay adeerkii Cabdulaahi Cali Cadow, laakiin waxaan haysanaa wiilkeyga Cabdixakiin Cabdulaahi Cali Cadow oo nin sports ah, mar walba garna garab taagan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadsanid dhaho walaalkay Qaasin Cilmi Shiiqow iyo macalin Cabdulaahi Cumar Gaagaale oo ayagana maalin aan ka maqnaanin, maalin walba goobjoog ahaayeen. Garsoorayaasha hadday ahaa lahayd walaalkay Muxdiin oo inta cayaaraha socdeen macnaha garsoorayaashii tartanka dhexdhexaadinaya, iyo Cabdiqaadir iyo dhammaan guddiga qabanqaabada ee brograamkan aan isla soo wada qabanqaabinay. Waxaan rabaa markaanuu fursaddan ka faa'iidaysanayo, insha Allahu tacaala, wadaca markii laga baxo waxaan qaban doonnaa xaflad aad u weyn oo aan abaalmarinna ku dhiibi doonno South Londonne. Macnaha ay ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin inay hooy sports tahay. Marka maadaama ciiddii ay brograamkeeda uu nagu soo aadan yahay, maanta garoonka koob waa ku dhiibi karnay, laakiin waxaan door bidnay ayadoo lasoo afuray, dadkii isboortigoo dhanna wixii hadda cimro ku maqan ay soo wada laaba doonaan, jaaliyadda reer London dhanna ay u kala maqnaa doona insha Allahu tacaala, waana iclaami doonaa. Waa mahadsantiin.
Wabarakaatu. Waxaa inoo soo gabagaboobay koobka Ramadaanka oo macnaha noo soo socday saddexda wiigoo lasoo dhaafay. Maanta ayaa macnaha ciyaarta finalka la ciyaaray, waxaana badiyey kooxda New Cross, macnaha Xasan Muxudiin, saaxiibka Xasan Muxudiin tababaraha u yahay. Ciyaar aad u wanaagsan ayay soo bandhigeen. Kooxihii kale oo kasoo qayb galay oo iyagana macnaha semifinalka imaaday, iyagana aaday u fiicnaayeen, laakiin mar walbo macnaha haddii final iyo semifinal ciyaaro, hal koox baa macnaha mar walba qaadi lahayd koobka. Kooxdii macnaha markaas aa isleeyahay way ugu fiicneed ayaa maanta qaaday koobka. Waan ugu hambalyaynaynaa, waxaana macnaha rajaynaynaa in kooxaha kalena waa qaladaadyo yaryar oo iska jiray inay soo saxaan next year insha Allah, sanadka dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo meesha ka sii wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fataq Media, walaalkeena Qaasin Cilmi Shiiqow, aada u mahadsantahay walaalkeena. Juhdi badanaa gelisay, waqtigaaga, timekaaga waxaa u gelisay in horumarkan maanta quruxda badan oo ku dhammaaday si nabada Ramadaankan oo noo bilowda kooda, maantana oo marayso dhammaadka tahay, koobkana lagu guulaystay. Si ninka maanta dahdaahiyey barnaamijka oo meel kasto adduunka la joogo, dacalaha meel kasto, America, Yurub, Africa, meel kasto ninka noo dahdaahiyo, walaalkay aad aad mahadsan tahay 100%. Maasha Allah, maantana si farxad leh oo noogu dhammaatay. Koobkan waxaa qaaday walaalaheena New Cross, way ku mahadsan yihiin. Xafladda waa la calaamiday. Insha Allah xafladdan isku arki doonaa inta noo dhiman, markaasaan sheegi doonaa insha Allah.